Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono dhammaanba waxay noqon doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhex qarxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen oo go'doomin la geliyey iyo dowladda Soomaaliya oo joojisay diyaaradihii tegi lahaa magaalada Baydhaba, inkastoo la leeyahay Etoobiya ayaa garab siinaysa Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen, qaab tahriib ah ayuuna ku tegayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna ku dhawaaqi doonaa guddiga doorashooyinka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrintan la xiriira ayaan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Isku dayo ay sameeyeen xildhibaano beesha Hawiye kasoo jeeda oo madaxweynaha la xiriiray, doonayena inay isku soo dhoweeyaan Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa fashilmay kadib markii Madaxweyne Xasan uu diiday cid aan ahayn Taliye Shub in dhexdhexaadin ay samayso. Abaabul ciidan ayaa ka socda magaalada Baydhaba, iyadoo deegaanada kale ee Baydhabo ku xeeran ee ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyaguna ay ciidamo hor leh is abaabulayaan oo kasoo horjeeda Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo qaabka uu wax u wado. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen taageersanna waxay u muuqdaan in iyaguna ay ku go'doonsan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama Lafta Gareen iyo inta taageersanba loo diidan yahay inay tagaan magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba marka la fiiriyo sida ay hadda wax u socdaan, maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faa'iidaa oo ugu jirta arrintan? Waa waxyaabaha la isweydiinayo oo dadku ay siyaabo kala duwan u hadalhayaan. Cabdilcasiis Lafta Gareenna waxaa la sheegayaa in uu diyaariyey warqadiisa iscasilaada ee ku saabsan inuu yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga JSP, oo uu isaga tegi doono jagadaasi, maadaama hadda halis badan isaga uu wajahayo. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawataan. Waa 27-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhinaca kale waxay ku beegan tahay taariikhda, daawadayaal, 16-ka bisha Maarso 2026-ka. Xalay culamada inta badan waxa ay horay u faahfaahiyeen qiyaastii inay ahayd Leylatul Qadarka. Ilaahay subxaana watacaala haddii ay ku beegneed hana haleeshiiyo, haddii ay weli noo dhiman tahay Ilaahay inuuna haleeshiyaan rajaynaynaa, haddii aan kasoo gudubnayna kuwii haleelay inuu Ilaahay naga dhigo ayaan rajaynaynaa. Maalmo kooban ayaa ka harsan bishii barakeysneed ee Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala in nabad iyo caafimaad uu noogu dhammeeyana waan rajaynaynaa. Dalka iyo dadkana haloo duceeyo. Waayahay daawadayaal, meeshii ahayd Koonfur Galbeed waxaa muuqataa in go'doomin la geliyey, diyaaradihii laga joojiyey, diyaarado ka imaan lahaa Nairobi iyo Addis Ababa toos loo joojiyey, iyadoo la diidan yahay in Madaxweyne Lafta Gareen uu tago magaalada Baydhaba si halkaasi uusan uga dhawaaqin qorshe doorasho oo dowladda federaalka Soomaaliya aysan raalli ka ahayn oo doorasho qof iyo cod ah baalmarsan. Haddaba waa tii ilaa iyo shalay aan warinaynay in ninka ahaa Cabdilcasiis Lafta Gareen uu ku jiro xaalad halis ah, islamarkaana dowladda Soomaaliya iyo isaga toos ay u kala furteen, oo markaasi dowladda Soomaaliya dhaba dagaal ay qaaday in dagaal ay ka rido deegaano ka tirsan Koonfur Galbeedna madaxweynaha iyo saaxiibadiisa ay isla qaateen, iyadoo saaxiibada madaxweynaha arrintan kula talinaya ay yihiin inta badan mas-uuliyiin kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed deegaanadiisa kala duwan, oo hami uu uga jiro kursiga ugu sareeya ee dalka midkood inuu ku guuleysto, waa kursiga ugu sareeya maamulka Koonfur Galbeed midkood inuu ku guuleysto. Haddaba go'doomintan waxaa la leeyahay waxaa looga gol leeyahay Lafta Gareen in loo diido inuu tago halkaa, waxaa looga gol leeyahay in Lafta Gareen uusan doorasho dadban ka samaynin halkaa, waxaa looga gol leeyahay in Lafta Gareen uusan raacin dhabihii horey uu u raacay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo doorasho qabsaday, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya uu yiri waxba igama qaadi kartaan, weliba markii la weeraray soo jebiyey ciidamadii qaranka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, ninkii ahaa Lafta Gareen xaalad adag ayuu ku jiraa, laakiin waxaa la leeyahay Etoobiya ayaa ninkan garab siinaysa. Itoobiyaanku waa wejiye badan yihiin. Habeene ka hor Ra-iisul Wasaare Abiy waa tii uu la fadhiyey madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna ballan qaadaa la leeyahay inuu la shaqayn doono Madaxweyne Xasan, waxa uu rabana loo fulin doono, laakiin markii dhabarka uu jeediyey in Lafta Gareen uu garab siinayo ayaa soo baxday.
Haddaba daawadayaal, dowladda Etoobiya garab noocee ayay siin kartaa madaxweynaha Koonfur Galbeed? Waxaa laleeyahay dowlad deegaanka in lasoo marsiiyo, diyaarad military lagu soo qaado oo halkan lasoo dejiyo way dhici kartaa. Waxaa dhici karta in dhulkaba lasoo marsiiyo oo falsafado kala duwan la isticmaalo. Waxaa dhici karta in Ethiopian Airline ama diyaarad kale ay timaado oo Villa Soomaaliyana aysan waxba ka oran karin oo markaasi si toos ah halkaas ay uga soo degi karto. Laakiin ninka ahaa Lafta Gareen marka la fiiriyo, wuxuu ku jiraa xaalad khatar ah. Villa Soomaaliyana waxaa ka go-an inay la dagaalanto ninkaasi. Sababtuna waxay tahay, haddii ninkan ay Villa Soomaaliya xaniyaha qabato, Cali Guudlaawe iyo ninka ahaa Qoorqoor iyaguna isma waali karaan oo waxay ku qasban yihiin inay soo raacaan dhabaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo marka la leeyahay waa tan rasmiga ah ee jirta oo markaasi u baahan in dadku ay wada fahmaan, iyadoo sidoo kale la xaqiijinayo in Cabdilcasiis Lafta Gareen saaxiibo uu leeyahay oo xagga Etoobiya uu ku leeyahay. Haddii Itoobiyaanka ay fashiliyaan go'doominta dowladda Soomaaliya ay saartay Cabdilcasiis Lafta Gareenna, waxay micnaheedu tahay qorshaha doorasho qof iyo cod iyo dastuurka lagu dhammaystiray haraantiya lagu dhuftay, Lafta Gareena haraanti ku dhuftay, waxaana god kusii ridi kara Qoorqoor. Maxaa yeelay, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya halka ay ku tijaabin lahayd howshan doorasho qof iyo cod ah iyo dastuurkii la dhammaystiray waxa uu farayaba halkanay ahayd. Madaxweyne Xasan xildhibaano reer Koonfur Galbeed ayaa toos runta ugu sheegay oo yiri: "Xasanow, anagu RRA aan nahay, haddii aad adiga USC tahay waa la isbaranayaa ee imow halkaas oo waxaad rabtid ka samey. Dagaalka halkaas aad ka abaabulaysidna naga jooji, dagaal diyaar umanihin. Madaxweynaheenu waa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen," ayay leeyihiin. Haddaba ninka ahaa Lafta Gareen siyaasiyiinta ishayaan waxaa ka mid a Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaa ka mid a xildhibaanad Aamine Elai, waxaa ka mid ah xildhibaan Black, waxaa ka mid ah Sheekh Mukhtaar Robo Cali Abu Mansuur, waxaa ka mid ah Xasan Elai, waxaa ka mid ah Cabdulqaadir Maxamed Nuur madaxa nafran, waxaa ka mid ah Aadan Madoobe oo hadda la leeyahay Villa Somalia maadaama ballamaha ay uga baxeen wuxuu ku qasban yahay inuu difaaco ninkii ahaa Cabdilcasiis Lafta Gareen si uu kursigiisa xildhibaannimo usoo helo ninkaasi. Marka daawadayaal, marka la fiiriyo marxaladda hadda lagu jiro, Koonfur Galbeed way karkaraysaa, dagaalaana laga karkarinayaa, ciidamadii la hubeynayay kuwa hor laha lasii hubeynayaa, beelo hor laha lasii kicinayaa, Lafta Gareenna laga horkeenaya. Dad walbaa waxay soo jeedinayaan Lafta Gareen inuusan qaadan go-aan ah inuu ku dagaalamo magaalada ee uu qaato go-aan la xiriira in uu halkaasi gebi ahaanba noqdo shaksi halkaasi isaga taga oo nabadda qaata oo u tanaasula dadkiisa reer Koonfur Galbeedna inta isaga kasoo horjeeda cidda ay rabaan ay kaystaan. Dad baa soo jeedinaya, halka dadka qaar ay leeyihiin Lafta Gareen inuu noo jooga annagaa rabna, waa nin haliyey ah, waa nin siyaasi ah, waa nin wax walba noo qaban kara. Sidaas daraaddeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen mar walbaahi waxaan u aragnaa shaksi muhiim ah, shaksi horey u socda, shaksi wanaag badan ka shaqaynaya. Sidaas daraaddeed mar kastaahi Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxaa u baahan maamulka ayay leeyihiin. Haddaba daawadayaal, marka aynu fiirino Lafta Gareen dowladda Soomaaliya weli shaqaynayay, Qoorqoor dowladda Soomaaliya wula shaqaynayay, ninkii ahaa Cali Guudlaawena wula shaqaynayay dowladda Soomaaliya. Laakiin Madaxweyne Xasan isagaa nimankan ku yiri sharci darro ku jooga. War maalin kasta mucaaradku waxay lahaayeen: "Xasanow, nimankan sharci darrada ku jooga aad tiri, berit waxaad adiga samayn leedahay halkan ka dhex aragnaa oo sharci darro inaad ku joogtaad rabtaa, nimankan doorasho geli." Markii ugu dambeysay hadda ee wadahadallada ay ka dhaceen Villa Soomaaliya, waxyaabaha la isku qabtay arrintana ka mid ah: war doorasho ka qaba maamuladan, nimankan sharci darray ku joogaan, mucaaradaa jira, dad kaloo xuquuq lahaa jira oo inay tartamaan raba. Madaxweynihii wuxuu iska soo jaray 2 bilood ayaan ku qabanaya doorasho qof iyo cod ah. Hadda ogow, Shabaab baa haysta deegaano badan. Hadda tusaale ahaan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo banaankeeda Shabaab way joogaan, Dhuusamareeb banaankeeda Shabaabaa jooga, oo Jowhar banaankeeda Shabaabaa jooga. Haddana dowladdu waxay leedahay doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, taasi oo dadku ay u arkeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud riwaayad uu jilayo, uuna rabo inuu isagu sharci darro ku jooga sida ay nimankan 3 sano ka badan hadda sharci darro ugu joogeen. Haddaba marka ninka ahaa Cabdilcasiis Laftagareen, maadaama xaaladahaas uu wajahayo, xildhibaano Hawiye ah ayaa beesha Hawiye kasoo jeeda ayaa ku dhaqaaqay arrintan oo iyaguna Maka jooga.
Waxay la hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxay la hadleen Lafta Gareen, bal waxaa la yidhi arrintan gacanka hadal yaysan gaarin ee hala qaboojiyo. Marka waxaa dhacday in madaxweynihii Soomaaliyeed markay la soo hadleen uu yidhi qof aan ahayn Taliye Shub waxba kama weydiinayay arrinta Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed, sidaas daraaddeed idinka shaqo kuma leedihiin arrintan, iga raali noqda. Tan marka laba arrinaa lagu fasiraya: in madaxweynaha Soomaaliya dhabaha dagaal ee uu qaaday sharciyad uu u arko, iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal uu la galo Lafta Gareen uu ka quustay, Lafta Gareenna qoriga caaradii in wax looga bedeli karo, xukunkana looga tuuri karo inuu aaminsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba marka xildhibaanadii Hawiye, maadaama wejigabax ay kala kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ay rabeen in dhinacyadan isku soo jiidaan, sidaas ayaa xaaladdu ay ku fashilantay. Qoorqoora isku dayo sameeyey. Haddii ogow, Qoorqoor haddii ninkan loo dhameeyo waa ninka kale ku xiga. Isaguna waa guuldaraystay. Xildhibaano kale oo Digil iyo Mirifle isku dayay inay arrintan galaan, Lafta Gareen ayaa diiday xitaa dadka qaar inuu la kulmo. Hoteelkiisi hata waa laga waayaa la yiri, inuu baxay iyo inuu dhawaaf aaday iyo inuu meelaha kale jooga lama oga. Ninka ahaa Lafta Gareenna aad buu u caraysan yahay, indhaha gaduudan, sababtoo ah balamihiia looga baxay. Doorashadee dhacaysana adaa lagu dooranayaa, iska sii jooga, iska dhuuqa lacagtiiniyay ahayd sheekada. Laakiin wixii waa la isaga daba yimid oo hadda godkooda biyo ugu soo galay maamul goboleedyadii dowladda la shaqaysanayay, gaar ahaan Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo xaalka uu ku adag yahay. Dhinaca kale, Lafta Gareen abaabul ciidan uu ka wadaa magaalada Baydhaba. Abaabulka ciidan ee Baydhabo uu ka wado Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waa abaabul ciidan oo aan caadi ahayn, oo markaasi ciidan hor leh uu banaanka usoo dhigayo si ay u difaacaan maamulka haddii ciidamadan taliya Cabdiraxmaan Niisho uu hogaaminayo ay soo weeraraan, ama ciidan kale oo kuwan la magac baxay Badbaado Koonfur Galbeed ah ay banaanka magaalada kasoo weeraraan, in halkaasi si adag loo difaaco ayay soo jeedinayaan. Waxaana muuqata in, daawadayaal, dad badan oo Soomaaliyeed ay leeyihiin xaalka Koonfur Galbeed iyo halka uu marayo marka la eego in xaaladda marba mar ka dambeysa ay aada usii liidanayso, walaac badanna laga qabo qaabka ay hadda wax ku wadaan labada dhinac oo u muuqda in dagaal ay u diyaar garoobayaan. Madaxweyne Lafta Gareen muddo ku dhow 8 sano xafiiska joogaa. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu la shaqaynayay, dowladda madaxweyne Xasanna aad buu ula shaqaynayaa. Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waayihiisii gabagaba inuu yahay mucaaradka sheegaya. Waxay leeyihiin waan ku nacnay meesha, waa inaad ka baxdaa. Waxay leeyihiin xaq uma lihid inaad sii joogtid halkan. Waxay leeyihiin Koonfur Galbeed waad la degtay, gurigaagaad ka dhigatay, dimuqraadiyad iyo dowladnima loo baahan yahay, meesha waa inaad ka wareegtaa. Raggan qaar Villa Soomaaliya ayaa taabagelinaysa oo lacago fara badan ku bixinaysa. Marka Lafta Gareen awood ciidan wuu leeyahay la leeyahay, 7 sanaba ciidan uu dhisanayay ninkan. Ciidankaasi hadda la rabaa in shaqadoodii la arko. Xitaa afayeen cusub uu sameeyey oo Ugaas Xasan uu soo celiyey, oo horey u ahaa wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuu sameynayaa taliyaashii ciidamada heer federaal ee aan arkaynay in ay reer Koonfur Galbeed yihiin inay diideen inay Lafta Gareen agtiisa kasoo tagaan oo magaalada Muqdisho ay kusoo xaroodaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday in ay sii joogaan halkaasi oo ay u yeeratay. Marka daawadayaal, dhinac kasta markaad fiiriso waxaa kuusoo baxaysa in Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu ku jiro marxalad aad u adag, marxalad halis ah, islamarkaana Lafta Gareen naftiisa inay khatar gasho aad looga baqdin qabo, ama Etoobiya ha garab siisa ninkan ama cid kale ha garab siiso, in Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu ku jiro mid ka mid a marxaladihii ugu adkaa ee xilligan lagu tilmaamayo inay tahay xaalad sida ay ku dambeyn doonto aan la garanayn, laakiin la saadaalinayo in dhiig uu daadan karo oo ninkan uu ka far adeegi karo maamulka iyo difaacishadiisa, halka dowladda Soomaliya ay ku far adeegi karto ninkan in gacantiisa laga saaro maamulka. Marka daawadayaal, qaybaha kala duwan ee bulshada reer Koonfur Galbeed way ku kala qaybsan yihiin arrintan. Dad baa Lafta Gareen taageeraya, baraha bulshada aragtidooda ku muujinaya, idaacadaha maxalliga ka hadlaya oo leh Lafta Gareen waa lama taabtaan. Dad kalena waxay leeyihiin Lafta hana dhaafo, inta uu lacag samayn karo wuu sameeyey, inta jifadiisa ay dowladeyn karaan way dowladeeyeen, waxaa la joogaa xilliga reer Koonfur Galbeed ay xor noqon lahaayeen. Haddaba xaalka horta halkaas ayuu maraya. Madaxweyne Xasan in dagaal uu ku qaado maamul goboleed waxaan ka baranay wixii uu kala soo kulmay Jubbaland oo ku soo idlaatay Axmed Madoobe oo waaran maxkamadeed Muqdisho uu ka yaalo, maxkamadda gobolka Banaadir waaran ay u jartay oo dembiile lagu tilmaamay.
Sirta qaranka inuu siiyo wadamada dariska lagu sheegay argagixisada inuu la shaqaysto, ciidankiisa argagixisada ay dhex maraan, oo lagu tilmaamay inuu yahay nin ciidamadii qaranka la dagaalamay, ayaa isagoo sharfan oo Axmed Cadale leeyahay kasoo degay Muqdisho, inkastoo doorashadiisa aan la aqbalin Axmed Madoobe oo natiijadaas weli kor loo hayo. Haddana waxaa lagu dhowaaday mar in Axmed Madoobe la aqoonsado intii Muqdisho uu joogay. Sababtuna waxay ahayd in Axmed Madoobe uu la safto dowladda Soomaaliya si loo kala jaro awoodda Puntland iyo Jubbaland, laakiin Axmed ayaa dib u gurasho inuu sameeyey la arkay. Marka daawadayaal, Madaxweyne Xasan dagaalkii uu la galay Axmed Madoobe wejiyo badan uu lahaa. Mid military ayay dowladda Soomaaliya kusoo jabtay. Raas Kamboni fadeexadii ka dhacday waan aragnay. Dowladda Soomaaliya waxay ku jabtay mid siyaasadeed ee la gashay, mid diblomaasiyadeed ee la gashay oo wadamo kalea laga soo maray. Axmed Madoobe waa waxbaa laga qaban waay, taasoo ugu dambeyn keentay in Axmed oo madaxweynaha Jubbaland uu shir ka qayb galo, ra-iisul wasaarihiina maalmo ka hor uu markaasi leeyahay oo uu lahaa shacabka Soomaaliyeedna ku lahaa, "Aniga ninkaas madaxweyne uma aqoonsanin." Marka Axmed Madoobe haddiiba xeerkaas uu soo gaaray oo doorashadiisiina uu qabsaday, xafiiskiisii uu joogo, dhaqaalihiisii loo fasaxay, Lafta Gareen maxaa ku kalifi kara in doorasho qof iyo cod uu aado? Qoorqoorse maxaa ku kalifi kara doorasho qof iyo cod ah in deegaankiisa lagu tijaabiyo oo uu aado? Iyaduna waa su-aal kaloo taagan, taasi oo muujinaysa in Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen markaasi uu il gaara ku eegayo waxa socda iyo weliba natiijadii Jubbaland ay gaartay in isaguna uu rabo inuu gaaro meeshii ay mareen Jubbaland iyo Puntlandna in isaguna uu doonayo inuu maro, taas oo markaasi ku tusaysa in Cabdilcasiis Lafta Gareen dagaalka ay ku kalifayso inuu galo oo Axmed Madoobe uu dagaalamay, adiguna dagaalan wax u eg in halkaas iyaduna kasoo bixi karto. Abaabulkana dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya wuu ka socdaa, dhinaca maamulka Koonfur Galbeedna wuu ka socdaa. Lafta Gareen xitaa haddii meeshan uu ka tegayo in dhiig uu daadan karo waa macquul. Xitaa haddii uu iscasilo dad baa raba inuu dhiig daato. Xitaa haddii Lafta Gareen uu dagaal qaato dad baa raba inuu dagaal dhaco. Laba jeerba inay dagaal ridaan dad baa raba oo reer Koonfur Galbeed oo Muqdisho fadhiya, oo ganacsato leh, oo odayaal leh, oo siyaasiyiin leh, oo la yaqaano, oo xildhibaano leh, oo wasiiro leh. Haddaba marka daawadayaal, sida hadda la arki karo, sida xaaladda ay tahay way cakiran tahay. Magaalada Baydhabo dadka qaar inay isaga barakacaan ay bilaabeen kadib markii ay dareemeen dhaqdhaqaaq aad u weyn. Ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed banaanka magaalada ayaa waxay ka samaysteen dhufaysyo. Dhufaysyada ay banaanka magaalada ka samaysteenna waa dhufaysyo lagu tilmaamayo inay yihiin dhufaysyo ay ugu talagaleen inay ka difaacaan amniga magaalada Baydhabo. Marka daawadayaal, xaaladda Baydhabo halkaasay maraysaa. Diyaarad tegi karta iyo diyaarad kasoo tegi kartana ma laha. Ninkii Lafta Gareen ahaa isbaaro loo dhigtay, laakiin dhinaca Etoobiya inuu soo maro, dhulka soo maro, diyaarad military lagu soo qaado way dhici kartaa oo la geeyo magaalada Baydhaba, halkaasna uu ninka ahaa Lafta Gareen howshiisa ka qabsado oo doorasho uu halkaasi ku galo. Dowladda Soomaaliyana uu yidhaahdo iima imaan karto. Dowladda inta ay ka cararayso oo dagaalkan loo abaabulayana intaasi ay tahay ayaa la arkaa. Weli Taliye Shub dadaaluu sameeyey, maadaama wiilkan sodonka uu u yahay, inuu ciidan diro rabaa laleeyahay, waa loo diiday. Inuu hub ka diro magaalada Muqdisho rabaa laleeyahay, waa loo diiday. Welina wuu isku dayayaa in uu arrintan xal u helo, inkastoo laleeyahayba Taliye Shub wuxuu qarka u saaran yahay in isaga uu waayo xilkiisa, maadaama arrinta Koonfur Galbeed uu ku daaban yahay, uuna rabo inuu ka shaqeeyo sii joogitaanka Cabdulcasiis Lafta Gareen muddo 8 sano ku dhow uu sii joogo magaalada Baydhabo. Warar kalaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu qorayay, inkastoo xaqiiqdooda aan haynin, in ciidamo asluubta Soomaaliyeed ka tirsanaa oo ku xaraysnaa Baydhaba lagu biiriyey ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed, oo Taliye Shub uu yiri ha lagu difaaco magaalada, taasi oo iyaduna ah arrin taagan oo jawaabteeda iyo beenin iyo run waxay tahayba aan ka imaanin dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan taliska asluubta. Marka daawadayaal, xaalka Koonfur Galbeed aad buu u cakiran yahay. Saacad saacad ayaana wararka isaga soo dabadhacayaan. Xogta ku saabsan khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed iyo macluumaad kastoo kusoo kordhaba halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa.
Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Mahadsanadiinaan idin leeyahay mar kasta hay sida muuqaaladeena aad u daawataan. Ramadaan mubaarak ayaan mar kale ku leeyahay.